Waxna layskama jarayo. Waxaan la yaabaa waxay tahay ummad dhan oo aan dhihi karin waxaas iyo waxaas waa qalad, iyo niman qaladka iskugu sii kor sacbinaya. Ma aragta adi hadda gabdhahan hadeertaan lasoo masaakiinta intii la xoogay, gabdho badanoo waxaa jiro waa ku maqalnaa. Okay, gabdhihii hadda la xoogay oo Galgaduud wixii ka dhacay, mataqaanaa, ii sheegay, saddexdii gabdhood iyo hooyadooda la xoogay ee la jir dilay, maxaa lahaa, ii sheegay, ku dhacay? Waa aragteen nimankii midna 3 sanaa lagu xukumay, labana 5 5 sanaa lagu xukumay. Imagine, afar qof dad dilay waa hadda afar qof ay dileen, afar qof, no hal qof, waa one, waa two, waa three, waa four ee meedkooda ee kufsadeen xataa. Afar qof ayay dileen, afar qof ayaa la dilay. Aniga waxawaaye waa just ummad saasa. Maxaa ka qaban kadhaa? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Waxna maxaa ka qaban kartid ma jirto walaa. Maxaan ka qaban kartid male. Iska fiirsa walaa, iska fiirso. Waxna kama bedeli kadhid, waxna uma qaban kartid. Sad. Hooyo iyo gabdhaheedaa la dilay, la xoogay, ma garanaysaaye, meedkooda laga tilaabsaday. Nimankana 5 sanaa lagu xukumay. Waxaa lu dhaha, mataqaanaa, ma dhaaranaysiin lagulahaa, ma dhaaranaysiin inaa dilkan idinka aa gasheen, ma dhaaranaysiin. Imagine walaala, diinta Islaamka iyo wadamada Muslimka waxyaalaha aan ku dhaqmayno oo aan samaynayno, wallahi bilah kama dhacaan, kama dhacaan wadamada Islaamka, kama dhacaan wadamada Islaamka, kama dhacaan. Afar qof ayaa la dilay, afar qof ayaa, ma garanaysaa, meydkooda laga maxaa lahaa, tilaabsaday. Afar qof waay hadde. Asaa waxaa leeyahay dhaaro, dhaaro inaad dishay, dhaaro, dhaaro inaad dishay. Waxaa dheheen ma dhaaranayno. Ha, adiga 4 sanaa lagugu xukumay, adiga 3 sanaa lagugu xukumay. Maasha Allah. Dadkaas ma aragta? Dadkaasaa kaa dambeeyaan, dadkaasaa sheeganaya, dadkaasay rabtaa Xaliime inay caruur u dhasho. Ka waran adi? Wallaahi, wallaahi, wallaahi soo dhiseen adduunyadan aan ku raaxaysanayno. Yaa xuquuqda koowaad yaa iska leh? Xuquuqada koowaad yaa maxaa lahaa iska leh? Naagaa iska leh, naag ayaa iska leh xuquuqda koowaad. Nin xataa ma lahan, ilmo ma lahan. Wadamada hormaray aa idinka dhan wada joogtiin, badankiina xataa kuwa Soomaaliya jooga way u ooynayaan, kuwa Soomaaliya jooga xataa ay u ooynayaan. Yaa, ma garanaysaa, ii sheegay, xuquuqdooda yaa iska leh? Xuquuqdooda yaa waay? Iisoo sheeg. Yaa maxaa lahaa la siiyaa? Naagaa la siiyaa. Nin ma lahan. Nin intuu ka leeyahay? Nin xuquuq ma lahan, walaala macan. Ninka waa mashiin. Ninka waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo. Ninka waxaa loogu talagalay inuu protector iyo provider inuu noqdo. Rule number 5 ayaa lagugu talagalay. That is your positionkaaga. Rule number 5 wax la dhaho ayaa jiro. Halkaas ayaa lagugu talagalay inaad, mataqaanaa, ii sheegay, samaysid. Rule number 5, okay, protector and provider. Okay, inaad naagaha protect garaysid, Inaad caruurta u hadashid, inaad dadka ka celisid bahalada, inaad ka celisid nimanka kale, inaad ka celisid, inaad wax dhistid, inaad wax qabatid, inaad wax soo saar yeelatid ayaa lagugu talagalay. Meelahaas, those fieldyaashaasa lagugu talagalay inaad joogtid. Laguguma talagelin inaad naagaha iyo caruuraha la tirtir, maxaa lahaa, la tirsatid, inaad naagaha gumaysatid, inaad naagaha bahdishid. Protector and provider, that is what you supposed to be, okay? Geedaha iyo meelaha, ma garanaysaa, juqjuqyaasha inaad ku dhex jirtid waaye. Geedaha inaad jirtid ay ahayd. Hadhowne nimankii xugminayeen waxay taagan yihiinba 5 sano. 5 sano ayaa lagu xukumay. Dhaaro lagu lahaa, dhaaro 5 sane. 5 sano ma dhaaran miya? Midna 3 sana lagu xukumay, midna waxaa lagu xukumay. Imagine, imagine wadamadan horumaray anaga dhan aan joogno, walaala macaan, xuquuqyaasha ugu waaweyn naagaha iskale ama jecla.